Markaa amni dambe oo cid loo daba fadhiisanayaa ma jirto meelaha macdanta. Ninkii qoriga iibsanayo, ninka dahabka Ilaahay siiyey, haddii markii hore uu ku ilaashanayay nabadgelyadiisa, maanta laga bilaabo mas-uuliyadda waxaa qaadaysa dowladda.
Waxaan ku khatimayaa, waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Somaliland khudbadiisii aan beenta lahayn ee runta ahayd, runtiina ka taabtay, hadday noqoto amniga, hadday noqoto nabadayntii, hadday noqoto horumarinta. Wuxuu qabtayna sheegtay, waxa ka dhimayna sheegay.
Talabada aanu qaadnay oo runtii uu curinteeda uu lahaa guddoomiyaha gobolka Maxamuud Raage, Allah barakeeyo, oo aan aad ugu faraxsannahay. Annaguna markaanu dirsnay oo study fiican aanu ku samaynay, aanu aragnay inay tahay arrin aad iyo aad loogu baahnaa, aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, tallaabadana inay halkan ka bilaabantay ayna gaari doonto ilaa iyo caasimadda, ilaa degmooyinka, ilaa tuulooyinka, haddii Alla ka dhigo. Waxaan is leeyahay halkani way ku habboonayd inay ka bilaabanto arrintani, waayo gobolkani Ilaahay qani buu ka dhigay. Wuxuu kulansaday dhammaan iskaashatooyinka, wixii iskaashato la odhan jiray aynu gobolka aynu waddanka ka samayn karaynay ayuu gobolkani kulansaday. Haddaan soo qaadno dee beerihii oo waddanka o dhan la wadaago, waxaase u khaasa waxa weeyaan macaadiinta, waxaa u khaasa waxa weeyaan faleenka iyo xabkaha. Iskaashatadan bilaabantay, tallaabadan bilaabantay inaanay noqonin tii ugu dambeysay, ugu horreysay, ugu dambeysay aanay noqon. Guddoomiyaha gobolka ayaa halays buu ka dhigtay markii aanu hawshan wadnay bilowgeedii, uu yidhaahdo way dhalatay iyay dhimanin.
Magaaladeennu waxay u dhaqaaqday dhinacii horumarka, waxaa laga tegay dhinacii nabadaynta. Waxa weeyaan, maadaama ay sanad iyo badh nabadayn lagu jiray, horumarkeennana dib loo hayay xagga nabadgelyada, maanta waxay ka bilaabantay inaynu horumarkii u dhaqaaqno. Reer Sanaag, reer Ceergaabo, horumar waxaan ahayn yaan laga sheekaysan. Xagga inaga dhiga tii nabadaynta. Waxaana idin leeyahay iskaashatooyinka lala shaqeeyo. Iskaashatooyinkuna waxaan leenahay bulshada si wanaagsan ha ula shaqeeyaan.
In la mideeyo iskaashatooyinka si khayraadka aynu uga faa'iidaysano, dalka intiisa kalena aynu uga faa'iidayno. Runtii annagu wasaarad ahaan waxaanu bilownay waxa weeye tababarka waxa weeye guddidii iskudubaridka iskaashatooyinka. Haddana waxaanu bilaabi doonaa, insha Allah, tababarkii iskaashatooyinka. Waxa weeye waa barbilow fiican. Muhiimaddu waxa weeye in la ilaaliyo waxa ikhtiracaas aanu inaga luman. Haddaynu kaa ku guulaysanno, wax badan baynu ku guulaysanaynaa.
Iskaashatooyinkuna waxay barbilow u yihiin horumarka. Marka runtii aad iyo aad baan wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya afkii wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, ahna agaasimihii waaxda ganacsiyada yaryar iyo iskaashatooyinka, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Gudoomiyaha gobolkuna runtii barbilowga fiican inoo sameeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mudane guddoomiye, intii aan wada joognay aanu tababarka siinaynay, runtii waxaan qirayaa inay guddidani ay yihiin guddi karti leh, aqoon leh, hawshaana ka soo bixi karaa.
Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, Mudane Maxamuud Raage, oo fekerkan lahaa. Waynu uga mahad celinaynaa, wuuna ku mahadsan yahay. Runtii waan jeclay inaanu guddoomiyuhu nagala tashado ka degme ahaan, laakiin qofku mar hadduu horumar keeno, wax bulshada u dana uu keeno, haddii lagaala tashado iyo haddaan lagaala tashanba, inaad garab ugu noqotid oo aad isgarab taagtid waa laga maarmaan. Waa ku kalsoonay guddoomiyaha. Iskaashatada uu magacaabana waan la shaqaynaynaa, insha Allah, ka degme ahaan, anigoo afkii ku hadlaya golaha deegaanka. Nin weyn oo khabiirana guddoomiyuhu uga dhigay, xubno aad u firfircoon oo aan dhammaantood garanayana runtii wuu soo xulay. Waan uga mahad celinayaa. Wax badan baa runtii idii yaalla qolada iskaashatada. Guddoomiyaha iyo gobolka iyo degmaduna way la shaqayn doonaan. Iskaashatooyin baa magaalada ka jira, hadday tahay kuwii kawaanka ee kalluunka, kuwii kawaanka hilibka, kuwii khudradda, kuwo kaloo beeraleya, kuwo kaloo xeebaha ka shaqeeya oo iyaga laftkoodu kalluunka iyo arrimahooda kala quseeya. Waxaasoo dhan baa loo baahan inay xafiiskan ku xidhmaan. Dhammaan iskaashatooyinka gobolka ka jira iyo degmadana waanu idinkala shaqaynaynaa inaannu idinku xidhno, qaybna idinkala noqonno, aynu ku xidhnaadaan xafiiskan isbahaysiga.
Fikirkan guddoomiyaha le waa run, laakiinse fulintiisa waxaa le maamulka gobolka Sanaag oo dhan. Waanu kala shaqaynay, runtii waa soo dhoweynay. Fikirka guddoomiyuu keenay waa fikir gobolka u baahnaa, annaguna waxaanu dhexda u xidhannay inaanu dhaqaajinno, waana ku bogaadinayaa mar kale. Runtii iskaashatadu waxay u baahan tahay in lala shaqeeyo, reer Ceergaabo la shaqeeyo. Iskaashatooyinka kuwixii jirana waa jiraan, kuwa kalena aynu abuurno. Taa waxaa ku iman kartaa in laga fikiro baahida xoolaha, baahida deegaanka, baahida beeraha. Taa marka la helo, waxaan loo gudbayaa sidii loo horumarin lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iskaashatooyinka loo xushay oo ah nin aad iyo aad aqoon u leh, runtii kaalin badanna buuxiyey. Dhammaan sidoo kale xubnaha iskaashatooyinka ee heer gobol aad iyo aad bay runtii u leeyihiin kartidii iyo competency-gii arrinkan ka bixi lahaa.
Iskaashatooyinku ma ahan fikirka koowaadaan wadnay ama aanu gobol ahaan hadda wadnay. Waxaanu wadnay Eroba, waa runtiisa feelasha isaga haysta. Waxaan wadnay 5 years plan, strategy plankii ama business plankii gobolkao dhanba oo 5 sano soconaya, oo ay sector kasta oo gobolka ka tirsanay aan doonayn inay iska dhex arkaan. Laakiin kan waxaa nagu kalifay inaan soo horumarinno oo iskaashatooyinka soo horumarinno, waxaanu dareennay ama noo soo baxay 4-tii bilood aan joognay gap u dhexeeya bulshada iyo central governmentiga. Bulshadu waxay u qaybsantaa dee fiilal badan bay leedahay, siduu hadda maayarku sharxayay. Iskaashatada hiliblaha jiri karta, iskaashatada qudaartaa jiri karta, iskaashatada birmaal baa ii timi shalayto halkan ila joogay oo qolooyinka biraha ka shaqeeya. Marka waxay doonayaan dad dhisan oo aqoon leh oo isku xidha. Fikirka saa u fahantaan, boardkan aan diyaarinay nin nin baan ugu tegey oo ula sheekaystay. Markaan qof walba backgroundkiisa helay, waxaa la leeyahay, uu Cismaan ii sheegay, toonta aad bay uga baxdaa gobolkan, waana laga beeri karaa, laakiin toonta Etoobiya inooga timaadaa iyo China balto iyo Yemen. Basasha waynu beeri karnaa, laakiin basasha haddana dibaddaa laynooga keenaa, Masar yaa laga keenaa. Waxaa idinkaga daran, mar allaale marka aynu dhaqdhaqaaq wax beerid samayno, dagaal siyaasi aynagu bilowda. Toontaa la jibinayaaba, dhulkaa la dhigayaa, basasha dhulkaa la dhigaya, raashinka dhulkaa la dhigaya, galleyda dhulkaa la dhigaya. Odaygii Ceergaabo beeraleyda ahaa ee toonta beertay cid ka iibsanaysa maba leh, dee waaba qaaliba. Siyaasad caalamiya ayaa inagu socota. Marka maskax dad aqoon loo u fikira waxaa oo dadkaa la taliya oo annaga nala xisaabtama. Iskaashatooyinkani dowladda kama mid maaha, waa iskaashatooyin adduunyada volunteer service sectorka wax loo yaqaan ama hay-adaha madaxa bannaan ee aan dowliga ahayn la yidhaahdo iyo hay-adaha dowliga sometimes waa isqabsadaan. Waxbaa dhiman, waxbaa dadkii baan matelnaa, dadkayga kalluumaysatadii waxbaa ka qaldan, islaamihii yaanyadii waa ku qurantay, hilibkii waa dadkii ka hadlayay. Waxaan iskaashatada waxaa ku midoobaya qoladan iskaashatooyinka localka ama gobolada bixin iyo meelo badan baa laygala soo hadlay. Meel walba ayaad iskaashato ku tahay, laakiin nimankan waxaa laga rabaa inay curiyaan, fikir keenaan, dowladda la shaqeeyaan, hay-adaha international communityga la shiraan, caalamka warqado u qori karaan. Cismaan waxaan rajaynayaa inuu capable u noqonayo inuu aniga aanay soo marin adduunyada uu iskaashatadan baro. Dhirtii way dhimanaysaa. Hadday dhirta hadda jirtaa intii horta 60% way dhimatay. Mudane wasiir, waxaan doonaynaa iskaashatadan inay ka shaqayso inay siyaasad ka soo saarto la badbaadiyey dhirtaa. Dhirtaa in loo sheego ninkan leh inay dabar go'ayso oo carruurtiisu inuu ka biishahayd. Adduunyadana waa meelaha ugu yar ay ku taallo. Waxaa dheer, nimankii dhirtii lahaa ee iyagu lahaa maba xoqdaanba, maba kuwa guraya maahan. Meel buu iska fadhiisanaya, wuxuu leeyahay waxay nin orabaa ii xoqaya ama nin hebel baa ii xoqaya. Miyuu geedkan u naxayaa ninka xoqaya ee aad u dhiibatay? U nixi maayo, suu doonu ka yeelaya ama laga kiraynaya. Hadda hal tusaale sheego, waxaa ka mid ah iskaashatada beeraha. Dalagii Waxaa mar walba lagu soo beegaa dalag kaleeto dibadda ka yimaada, waa la dilaa beeraleydeenna. Madaxweynaha qaranka Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waan u sharaxay, aad iyo aad buu iskaashatada isagaa hogaaminaya. Aniga hogaaminta yaa laysiinin. Hogaaminta iskaashatadan iyo ixtiraaqeeda iyo hogaaminteeda waxaa leh madaxweynaha doonaya inuu bulshadan kor u soo qaado ee u heelan. Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali ayaa niman ah iska social oo voluntary ah, iyaga ayaa riixaya. Maayarka waa u socdaa, isagaa iskaashatadan laga rabaa inuu maalgeliyo. Weli lacag kama qaadin, waa ka daayay inuu iga dhuntaabay ahayd. Isku duwayaasha wasaaradaha kala duwan iyo maayarka adeerka u ahay, Maayar Cabdiraxmaan, iyo dhammaan ganacsatada, anigu waanu furnaye inay sii socoto jeebkiinay ku xidhanta. Inaad mishaar ma qaataan nimankan guddiga hadda ee aan magacaabay. Nin subax walba mishaarkuna dee voluntary bay ku shaqaynayaan, laakiin waxay u baahan yihiin at least inaanay gudaha ku haraadin de. Waxaan ku khatimayaa, waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Somaliland khudbadiisii aan beenta lahayn ee runta ahayd, runtiina ka taabtay, hadday noqoto amniga, hadday noqoto nabadayntii, hadday noqoto horumarinta. Wuxuu qabtayna sheegtay, waxa ka dhimayna sheegay.
Wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha, maanta laga bilaabo, hore qorigu mamnuuc buu u ahaa. Nabadgelyo darrada ninka wada waa la maslaxayey, waxaa la lahaa joog, waa marba eer bay taagnay. Maanta wixii ka dambeeya waxa weeyaan cid sharciga gacanta ku qaadata oo la saamaxayaa ma jiraane, sharcigaa la waafajinaya qof allaale qofkii sharciga gacanta ku qaata. Waxaa lagu shaqaynayaa dowladnimo buuxda oo amniga dowladdaa ka mas'uula. Qof amnigiisa isagu ka mas'uula oo sharciga gacanta ku qaadanaya oo dambe oo la aqbalayaa ma jiro. Reer Sanaagtaa ha ogaadaan, waayo qof doonaya inuu nabadgelyada xumeeyo magaaladan keligii ma leh. Maataa ku nool, carruur baa ku nool iskuulla dhiganaysa, dad jilicsan baa ku nool. In maalin walba ashkhaas koobani ay amnigooda wax yeesho laga dulqaadan maayo. Waxaa loo danaynayaa dadka nabadda inay magaalada horumarkeeda laga shaqaynaya. Amniga wakhti badan baa la geliyey. Ballanqaadyadii madaxweynuhu uu ballan qaaday xilligii doorashada, waana anugu ahaa guddoomiyihii kaambeynka, oo aanu tuulo kasta iyo magaalo kasta ka ballan qaadnay oo uu madaxweynuhu diyaar u yahay inuu fuliyo, tiibaanu cagta saaraynaa in la fuliyo. Markaa amni dambe oo cid loo daba fadhiisanayaa ma jirto. Meelaha macdanta ninkii qoriga iibsanayo, ninka dahabka Ilaahay siiyey, haddii markii hore uu ku ilaashanayay nabadgelyadiisa, maanta laga bilaabo mas'uuliyadda waxaa qaadaysa dowladda. Meel kasta amnigeeda waa la sugayaa gobolka, insha Allah bidnaahi kariim. Dadka deegaankana waxaa la doonayaa magaaladan inay cid yeelato leh. Odayada waxaa la doonayaa inanka wax ka kharibaya inuu gurigiisiibuu qaxinayaa oo dhibaatada iyo amni darrada wuxuu u keenayaa waa carruurtiisii, xaaskiisii, intii jilicsanayd ee waalidkiisii joogay inuu ka qabto. Oo kii kharibaya ee Facebooka wax ku qoraya inaad ka qabataan oo tidhahdaan magaalada annaga sawir xumayn. Waxaynu u dhaqaaqaynaa gobol khayraad le baynu nahay. Iskaashatooyinkani waxa weeyaan wasaaradda ganacsiguna agaasimo waaxeedkii shalay tababarkii hore u siiyey. Guddoomiyaha gobolku waan uga mahad celinaynaa in uu halabuur la yimi, diyaar u yahay inuu horumarka ka shaqeeyo. Waxaanu doonaynaa in lala shaqeeyo maayarka ku-xigeenka oo ah kusimihii maayarkana. Waxaanu doonaynaa in isna lala shaqeeyo. Wuu ballan qaaday iskaashatooyinka hilibleydu way ku xidhnay. Wuxuu ballan qaaday inuu caawinayo, liisanada ka caawinayo dhammaan ganacsatada yaryar oo dhani dowladda hoosey hoos tagtaa. Waa guul in barasaabkii gobolka iyo maayar ku-xigeenkiiba ay ballan qaadeen inay shaqeeyaan. Dhammaan isduwayaasha ka shaqeeya gobolka ee wasaaradaha u jooga, wixii maanta ka dambeeya Waxay noqonayaan dad la shaqeeya dadka horumarkiisa ka shaqeeya. Inanka aan ka shaqayn horumarka, inanta aan ka shaqayn horumarka, waxaa la keenayaa kii ka shaqayn lahaa. Isla xisaabtan dhan baa imanaya. Gobolka waa loo shaqaynayaa iminka wixii ka dambeeya. Amnigiisii gobolka waa la sugay. Inta ka hadlayna mas-uuliyadda.